Barta waxaan idinku hayaa inantii ooyeysay oo sun cabtay, macnaha sun.
Amiish suuroonayso, Amiish jacayl sameynayso, Amiish jacayl ka hadlayso damba ma arkaysin ana.
Xan jacayl lama idhaahdo dee, waa ma oran karayne, ma qaybaha dambaan ku oran doonaaye.
Ilaahayow, ha noo cadaabi dembiyada ay gelayaan.
Wax kalaa shidaya, waxaa jacayl ka weyn waaba xaalad kalaba.
Qof wax ma ku dhihin waay.
Miskiin yar baan ahay, weligay ma hadlin, weligay qof ma dulminin. Waa runteeda, weligay may hadlin, ma neefsato, waxba ma jeclaato xitaa. Allah hayaay, inantan waa inanta keliya tee inooga qayb geli karta filimaanta Hindida.
Niyadda igaga gali karin.
Warintaan intaan aqaani way dhaaftay. Wax way dadka waxa celiya xishoodba, dadka dabraa. Xishoodku waa dabar. Iminka xoolaha samad arag, neefka fakata furta ama hasha furata ee iska socota waa la dabraa si aanay xadkeeda xadka loogu talagalay aanay uga bixin. Waxa weye dadka maxaa xidha? Xishood baa xidha, xishood baa dabra. Qofkaasi haddaan xishood haynin, sida neefka baadidu u lumo ayuu wuxuu doona iskaga samaynaya, because xishoodkii iyo xayadii baa ka guurtay qofka.
Maadaama anaana keentay.
Waa idinka tijaaba ahaydeen, tijaaba ahaydeen. Hadda indhihii la uga jeedin ma inay Baliin joogto, waa u jeedin in Bashiir jooga ma mima idiin sheega 45 ku ka yar haddaa wada taariikh soo Madaxda ugu weyn ee meeshaan aan la arkay la gadaal fadhisana Suhuura.
La soo xiriir hadal. Waa imaaday.
America hadda
Madaxda soo kaxaysa iyadaa kamid a madaxda waa tan.
Ilaahay ka cabsada hadda adiga.
Horta fanaaniintu waa dad isjecel, si marka loo eegana islaaya. Dagaalkoodu waa fooda, heshiiskoodu waa fudooda fooda. Midda labaadna waa dadka ugu yaraa qalbiga jilicsan, magarasa, isku yaran naxariis, iska yaran naxariis badan yihiin, magarasa. Ka kalgacal badan baa ka muuqda dhexdooda, isku yara faraxsan, magarasa. Markaas soo dhaweeya, laakiin qurbaa marka xoogaa la joogo waa la isnacaabaa la yidhi. Marka dad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaatinba bulshadii dadkii laga beeray. Waa walaakin Halaaburo Cubilbile oo idinleh barinay ma barideen, maxaa sida ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kaleeto oo ku mahadsantihiin gaadhida aynu gaadhnay 215,000 oo subscribe ah. Taana waxaan mahadeeda iska leh Ilaahay subxaana watacaala halkaynu wada kulmiyey. Hadda waxaan codsanayaa, haddii daawad nagu cusub tahay, 220-ka inaan iska buuxiya ayaa jeclahay ama aan ku hamiyaya ama aan jeclaystay. Waxaan si sharaf kalaama cislayd iga codsanayaa inaad subscribe ii saarto si dhaqsaasee nagu gaadhno 220,000 oo subscribe ah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkana ii leegaraya suu meel dheer iigu gaadho. Si kastoo ay ahaataba, asxaabta cusubna waan soo dhaweynayaa. Karya laab soo dhawaada, boqortooyo soo dhawaa. Muuqaalkana leegta saara saara. Si kastoo ay ahaataba, barta waxaan idigu hayaa inantii ooyeysay oo sun cabtay, macnaha sun. Halkan waxaan idigu hayaa siday u tahriibtay Malyuun Maanka, bal sababahay u tahriibtay, siday u tahriibtay, halkay martay. Dad badan baa isweydiinay, anigu kow aan ka ahay, beryahan ba raacdaan ku jiray. Waxaan doonayaa halkay martay iyo derbigii dheeraa ay ka dhacday ama ay ka booday Malyuumaanku inaan ka boodo oo aan ka baxo. Ba haddaba si kastoo ay ahaataba, waxaan idiga codsanayaa muuqaalkan idin lay garaysaan. Marka koowaad ba inantan ila daawada.
Ani gabar yar ahay, mustaqbala leeyahay, maskiina ahay. Weligay qof ma dulminin, weligay qof wax ma ku dhihin waay.
Miskiin yar baan ahay, weligay ma hadlin, weligay qof ma dulminin. Waa runteeda, weligeed may hadlin, ma neefsato, waxba ma jeclaato xitaa. Allah hayaay, inantan waa inanta keliya tee inooga qayb geli karta filimaanta Hindida, Bollywoodka, kaalmaha sare garaysa Hollywoodka iyo waxaa garanaysa. Haddaan qaldayn dee afka qaalaad waxa lagu yidhahdo garanaysa. Bal aynu ku soconna, aynu ku soconna. Haye na, laakiin yaad u ooyeysaa? Bal ku soco.
Amiish suuroonayso, Amiish jacayl sameynayso, Amiish jacayl ka hadlayso damba ma arkaysin ana.
Xan jacayl lama idhaahdo dee, waa ma oran karayne, ma qaybaha dambaan ku oran doonaaye.
Ilaahayow, ha noo cadaabi dembiyada ay gelayaan.
Wax kalaa shidaya, Maxaa jacayl ka weyn? Waaba xaalad kalaba. Adheere dumar mid walba maan idigu garawna. Inanta miyaa la kufsaday? Miyaa la xoogay? Miyaa la dilay? Ya balan ku socon, ku soco, ku soco. Haye, haye, haye. Waayi waxa waa lasla soo dhaafa adduunyada. Nin noolow, maxaa aragti ku laaban? Waxa weeye qofku lacag la-aan waa noolaan karaa, TikToktan ku arkaa, laakiin aad sharaf la-aan sidee loo noolaan karaa? In Ilaah baan idinku dhaarshe, sida mashrafba nin aan qabin oo odaygeedii aan ahayn afka halkaa la kala gegeynayo. Ya waxaa maqli jiray hebel meel dheer buu wax geystay. Macnaha qofkaas waa qofku qaba, haa, jacayl buu kugu beeray, nolol buu kugu beeray, nolol baa idiga dhexaysay, haa. Laakiin qofkan what xitaa inuu qajilo wey waa jeclaan kartaa, laakiin nin aad og tahay inaad isqabin inaad meel u safirta soo tirahdid "This acting waa fiicanta, aad baa act fiican tahay, keep going."
Oo xataa niyadda igaga gali karin, laakiin dhib.
Waraale, warintaan intaan aqaanay way dhaaftay, intaan aqaanay way dhaaftay. Waxa wey dadka waxa celiya xishoodba, dadka dabraa. Xishoodku waa dabar. Iminka xoolaha samad arag, neefka fakata furta ama hasha furata ee iska socota waa la dabraa si aanay xadkeeda xadka loogu talagalay aanay uga bixin. Ugu yaraan hadday xitaa istiraado xadka ka bax, waa la dabraa si loo gaadho oo loo qabto ayaa xadhig lagu xidhaa, la dabraa, waa la seeteeyaa. Macnaha labada lugoodba xadhig lagaga xidhaa ama silsiladba taasa taqaanaan malaha dhalinyaradaba may soo gaadhin waxaane labadaas xadhig lagaga xidhaa, sababtoo ah waa in la gaadho un xal un dee markaa dadku soo bay cid gaadho. Waxa weeye dadka maxaa xidha? Xishood baa xidha, xishood baa dabra. Qofkaasi haddaan xishood haynin, sida neefka baadidu u lumo ayuu wuxuu doona iskaga samaynaya, because xishoodkii iyo xayadii baa ka guurtay qofka. Fahmaysa? Ku fogaan maayo, ku rafan maayo. Laakiin waxaan ka baqayaa in hablo badan oo kale is tidhaahdaan oo jacayl yaro maray oo yaro damqaday, eeg inay soo furteen adaan waxaa igu dhacay wixii tii yarayd ku dhacay, afka halkaa ay kala geegeeyaan. La tiim bay kugu dhacday baa dhaha. Waxaan waa sun bay cabti. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaayo, qudho kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeedi. Heestaa waa la qaadaysa, waa hees qaraami Cumar Dhule. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, qudho kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeedi. Nafyahay qaltani walba sidaas. Eg fahmaniyow dhimashadaa dhaanta iska daa heestaa u tiri inaad heestaa u tiriya idinku. Anyway, bal waxaan doonaya inuu u yaro digarogno xaggaa iyo Malyuun Maanka iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo khaamo fara badan. Ya muuqaalka inoo leegaraya ku soco.
Oo America ku baahnayd aalid.
Soo dhawow, soo dhawow, alla hogayo bay.
Tahriibihii weynaa baa yimid. Tahriibihii weynaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Annaga hooyada.
Tahriibihii weynaa waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hooyo macaan, hooyo Hodanay.
Hooyo, dadkaas soo
Hooyo Hodanay, maadaama adiga noo yeedhay.
Waa kuu duceyn maadaama inta ana keentay.
Hooyo macaanay, waxaan dhaxanka.
Ha, wixii u baahan tahriib aniga ha igu yimaadaan.
Badan waa madaxda waaweyn oo meesha ana keentay.
Waxa waaye si easy ah ku imaanaysaa, very simple, buuq ma leh, qaylo ma leh, waa soo degaysiin. Lacagtu waxa weeyaan 45,000.
Oh, wallahi!
Ha isku
Way ku dartay
Adeer, lacag yar lagu tahriibi maayo meesha, lacag adag baa taalla meesha, kaftan baa ku jira, way dad kaftamaya. Laakiin way kulmeen, Maraykanka lagu kulma, USA mise Nairobi wey meesha. Ma annagaa reer Maraykan iyo reer Nairobi iyo reer Muqdisho Nairobi iskugu wada timaadeen ood qol isku soo wada xidhay bad annaga noo jilaysaan mise waa tagteen? Adeer, ninka macagalaa dheere noo sheega halkaad marteen. Nin Soomaalidu waa xaasidiin marka la leeyahay, been baad moodaysaa. Noo sheega halkanaad marteen, noo waanu joognaaba waadna leedihiin, saa ku joog tagteenna noo sheega. In maadeereniyo bal waa kaas dalka soo caga dhigto, waa kaas, iska daa, anaa fahmay, ku soco.
Ani maadaama
Annakana keenay dhuuntaa ka kacday.
Ha, maadaama annaana keentay.
Waa idinka tijaaba ahaydeen, tijaaba ahaydeen. Hadda indhihii la uga jeedin ma inay baryihii joogto, waa ujeedin in Bashiir jooga ma mid ma idiin sheega.
45 ku ka yar haddaa wadata aniga soo Madaxda ugu weyn ee meeshaan aan la arkayn la gadaal fadhisana Suhuura.
La soo xiriir hodan. Waa imaaday.
America hadda
Madaxda soo kaxaysa iyadaa kamid a madaxda waa tan.
Ilaahay ka cabsada hadda adiga.
Ha lala soo xiriiro madaxda taariibayaasha waaweyn waa tana.
Malyuun, I love you. Mwah. Soo dhawo macaan.
I love you too.
Haddaa timid wadanka America hadday daar.
Cabdiraxmaan aa u imaaday, ani waxba iga maqna. Ku faraxsanaha inaad soo kaxaysay.
Maankaa timid, maanka deeqay, malyuunay, malyuunay.
Oo Cabdiraxmaan dhalale ka dhunka jira leefa ula joogaa.
Aniga.
Aad iyo aad. Horta fanaaniintu waa dad isjecel, si marka loo eegana islaaya. Dagaalkoodu waa fooda, heshiiskoodu waa fudooda fooda. Midda labaadna waa dadka ugu yaraa qalbiga jilicsan, magarasa, isku yaran naxariis, iska yaran naxariis badan yihiin, magarasa. Ka kalgacal badan baa ka muuqda dhexdooda, isku yara faraxsan, magarasa. Markaas soo dhaweeya. Laakiin qurbaha marka xoogaa la joogo waa la isnacaabaa la yidhi. Marka dad, laakiin inta cusub ee qurbaha kusoo biiraysa waa la jeceliya, waa la jeceliya. Laakiin inta dambe allah xaalag ma fahatee. Markaas jeclaada intii horena soo ururiya, jacayl mug iyo miisaan la isdhex dhiga. Bal annagana qishkan na soo siiya, waxna isku soo dardara meelaha hadda nooligu igaga yara go'o. Bal waa soo dudubaya muuqaal, waxaan leeyahay cadho dhexaan fadhiyaa ama meel dhexaan fadhiyaa ee iga warhaya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Dee waxaan ku derbi dheer baa laga boodayaa, weydkaan yara fududaynayaa oo ilaa halka hadda ka boodo oon isku fadhiisto waa halis moogti. Marka qof kastoo buurnaayo waxoogaa ama yaro kuuskuusnaayo, is yara fududee miisaankaaga ilaa 50, 55, xitaa 60 iska kaalay kasii hoose, laakiin dhowr cisho qadal cunto laan isku dila. Waa idinkaa, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin ba. Waxaan leeyahay qalbi to qalbi. Muuqaalkana inoo sii lagareeya. De bye bye ya.